Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maanta ku dhawaaqay goor dhoweyd oo imika ahayd inuu deeqdii ugu ballaarneyd ee militari siin doono dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in uu gaarsiin doono $1 bilyan deeq ciidan oo u dhiganto, taas oo ay ka mid noqon doonaan gantaalaha diyaaradaha looga hortaga ee meelaha fog, ridada fog, iyo kuwa ammunitionka ee lagu burburiyo madaaficida, taasoo looga dan leeyahay in security-ka lagu caawiyo nabadgelyada dalkaasi. Halkan bilyan ee dollar ayaa waxay noqon doontaa deeqdii ugu weyneed ee abid Mareykanku uu siiyo Ukraine, taasoo wax badan ka bedeli doonta dagaalka. Deeqda ayaa la xaqiijiyay inay ku jiraan gantaalaha difaaca iyo raadeerada casriga ee meelaha fog kaga hortagi karayo iyo taangiyada lidka diyaaradaha. Dhanka kalena waxaa jiro burburka iyo dagaalka iyo duqeymaha Mareykanka Ruushka uu ku hayo dalkaas Ukraine ayaa sii laba jibaarmayo, iyadoo magaalooyin badan la go'doomiyey, islamarkaana kuwo kalena ay burbur iyo barakac badan oo baaxad leh ay ka soo baxayaan. Dhanka kale waxaa jira diblomaasiyiin ama siyaasiyiin ku dadaalayo bal in xal afgarad laga gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia ayaa kulan wadajir ah maanta ku yeeshay goor dhoweyd dalkaasi Turkiga. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey qodobo ay ka mid yihiin kor u qaadidda xiriirka labada dal iyo ballaarinta iskaashiga ganacsi, iyadoo shuruudo adag oo dhinaca nabadgelyada iyo in la joojiyo dagaalka uu Raashiyaanku ay soo dhigayaan, taasoo qayb ka ah in la xaqiijiyo damaanadda guud ee nabadgelyo ee xaqa u leeyihiin dadka reer Russia, oo inaan Ukraine marnaba aysan ku biirin NATO. Hase yeeshee wararka kale ka imanayo dalalkaasi ayaa qeexayo in colaaduhu ay sii kordhayaan. Baaqa degdega ahaa iyo yabooha lacageed ee halka bilyan gaarayo ee ka soo baxay dalka Mareykanka ayaa laga yaabaa marxaladda colaado inuu uga sii daro, islamarkaana wax badan ka bedeli doono xaddiga siyaasadeed iyo loolanka, taasoo suurtagal tahay hadday Ukrainiyiintu ay helaan gantaalaha lidka diyaaradaha ee ridada dheer iyo raadeero casri ah in ay dagaalka sii xoojin karayaan, islamarkaana ay si foolka fool ah ooga hor iman karayaan isagana caabin karayaan duulaanka gardarre ay Raashiyaanku soo qaadeen. Dunida ayaa hadal haysa daqiiqado ka hor warka kasoo yeeray Mareykanka ee sheegay in $1 bilyan oo agab ciidan iyo mid military ay ugu horeeyaan gantaalaha difaaca diyaaradaha iyo kuwa taangiyada iyo hub kaloo dhaqaalo, taasoo noqon doona mid taariikhi ah in dadka dalka Ukraine loogu deeqay. Hase yeeshee wadaxaajoodka iyo Turkiga ka socda ayaa u muuqdo midaan miro dhalin, islamarkaana Raashiyaanku ay ka go'an tahay inaysan marnaba u joojin ay xaqiijiyaan amnigooda guud, taasay uga dan leeyihiin qabsashada dalka Ukraine iyo in ay bedelaan xukuumadda hadda xilka hayso, talada hayso. Hase yeeshee wararka ka imanayo dalkaasi Ukraine ayaa sheegayo in ay jiraan burbur iyo barakac baaxad leh oo halkaasi ka jiraan, ayagoo magaalooyinka qaar ay godoonsan yihiin, sawaariikhda iyo gantaalaha iyo duqeymuhuna ay yihiin kuwa aan kala go' lahayn, islamarkaana waxyeelo fara badan ay kasoo gaareen dad rayid ah. Dadkaas oo intooda badan ahaa dad shacab ahaa ee ku noolaa dalkaasi ayaa waxay wajahayaan dhinaca cunto yarida, macluul iyo dhinaca kaloo ee soo wajahday daawo yari. Cabsida laga qabo colaadahan inay sii ballaadhaan ayaa u muuqata mid hirgashay, islamarkaana dagaalku si baaxad looga socdo dalka Ukraine gebi ahaantiiba. Raashiyaanka ayaa waxay ku dadaalayaan in ay xoog ku maquuniyaan Ukraine, balse dagaal magaalooyinka ah iyo duqeymaha diyaaradaha ayaa waxay noqdeen kuwo hoy u noqday. Fadlan subscribe, like, share noo saara halkaad naga.